Magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay waxqabadka taliska ciidanka asluubta ee sanadkii tagay. Munaasabadda oo ay kasoo qaybgaleen saraakiil ciidan, xildhibaano iyo xubno sarsare oo ka socday dowladda dhexe ayaa kasoo muuqday, waxaana ka hadlay taliyayaasha ciidanka asluubta iyaga oo tilmaamay qodobo dhowr ah oo ay ku tilmaamayeen waxqabadkooda xasilinta amniga iyo maamulkooda ay ku xaqiijinayaan amniga xasbiyada dalka.
Ciidanka iyaga waxaa la rabaa inaad mooralka u dhistaan. Dagaal walbay ka qayb geli karaan, mid walbay ka qayb galaan. Ciidanka asluubta shaqadu hayo cid haysaa ma jirto. Madaxweyne, waa codsi, waa codsi, waa codsi, waa kuu soo gudbinayaa.
Waana ciidanka keliya oo xaqiiqiyan la dhihi karo meelo badan ayuu ka kaaba dowladda. Maahan yacnaha ciidamada ninba meel buu qaabilsan yahay. Ciidankan dhaqaale ahaanna waa qaabilsan yahay, akhlaaq hagaajin waa u qaabilsan yahay, horumarinta yacnaha qofka bini aadamka inuu la dhiirigeliyo. Maxaa yeelay ummad dhan oo sheekh iyo shariif leh oo ilaahay baar waa qof kasta ka koobana loo keenaa. Markaas waxay isku dayayaan inuu qof walba uu arrintaas iyada ah uu ka bedelo wixii uu meeshan kusoo galay oo xabsiga lagu keenay.
Sidaad og tihiinba ciidankanu ciidan fac weyn weeye. Marka la aas-aasaayo 52dii la aas-aasaayo waa markii la rabay daaqaliye in nala siiyo oo dowladnimada naloo diyaarinayo. Wakti dambaa kacaanku oo magacan asluubta baxshay, kaasaanu marka astaan u leenahay oo maanta aan ku 53 sano jirsannay. Marka kaasaan u dabaaldegaynay. Haddee waa asluub ummadda u sheegi mayno, onkadaa idiin sheegtay midka tabarta daran iyo qofka cadilan iyo qofka derbi jiifka ah iyo midka gabar maxaanku idhahdaa qaldantay ee derbi ku tuurtay iyo midka maxaanku idhahdaa miciinlaawaha la yidhaah, ehelkoodu waa annaga asluub waaye.